Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, waa igu kitaabka jaamaca alqur'aana. Waataan diinta islaamka ka baxaa caawa gurigaygaa laygu imaado.
Okay, waa sheekada noo soo bilaaw. Dagaalka xaguu ka soo bilaabmay?
Anaa kuusoo bilaabaya, dhegeyso, anaa kuusoo bilaabaya. Adigu 2 maalin, 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor, video aan soo duubay, video aan leeyahay, video adi ani ma hadlaye, aan gabar lugteeda uu ku jiro. Waxaa la soo post gareeyey gabadhii aniga muuqaalkii igula jirta mehe, gabaraanan ahaynaa lasoo post gareeyey. Intaa markay marayso, gabadhii muuqaalka soo dhigtay waxaa u qora qoraal. Aniga hooyo iyo aabba ay dhalay, cid kale oo bini aadan oo ay dhashay oo hadal aan ka dhegaysanayna ma jirto. Gabadha wataasaa ciwaankeeda waxaa ku qoran Sambacad Wariifadda ah ku qoran. Waxaan u qoraa: "Asalaamu calaykum."
Okay, waa qoraalka u qorta, aqri, waa qoraalka. Waxaa qortay walaashii qaali.
Aamus, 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 hal mar ii kaade, hal mar ii kaade. "Assalaamu calaykum walaal, see tahay? Waxaan kula hadlaya qof walaalkaa camal ah. Videoga aad soo dhigtana waa khalad. Marka walaal qaali, ma ka saari kartaa?"
Waa sax.
Intaa markay marayso, gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda. Fariinteeda markaysan kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro: "Assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal." Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaan arkay anoo screenshot liiga soo qaaday oo la dul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waan dhali doonaa, gabarna waan guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allah ay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaala waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane, ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashii waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira, waa taqaaniin kulle dhammaantiinba. Meel walba oo aan ligu caynay repost taabanaysa ba ani caadi oo ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu caynaa oo repost taabto, micnaheedu waxaa waye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, repost waa kuu taaban karaa. Aniga meeqo qof oo la caynaya repost u taabto, wax weyn maa waxaas. Dad badan oo repost u taabtaa jira ayagoo la caynaya, taasna wax micniga ay keenaysa ma lahan. Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Adigu repostigaasaa arkay, shibaa iskaga dhahay. Maantadii hore Snapchat waxaa iska soo dhigtay gabar Jiijo la dhaho oo qurux badan waa waay. Dee walaalayaal, haddaan qaldanahay iyo haddaan qaldantihiin, Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay la baxaan. Cidda igu qabsanaysana haddaa ku celinaa, gabar Jiijo loo qurxan waa waaye. Intaa kadib waa iska seexday. Marka anigu waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkayga wixigaa iska hagaagsanayay. Maalintii dhan ma seexan, ma seexanin, indhaha dhan iskuma qabanin. Bas baasaboorkaygaa iska dhiibtay, lacagteedaa dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo wadankii usoo socdo. Baasaboorka dhiibaha waa seexday. Galabkii markay ahayd 1 saac habeennimaan seexday. Caawa markay ahayd 10, caawa markay 10 ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo maxay iga dhaarsiinaysaan diinta rabbul islaam, Allah iga saaro. Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkayga. Wallaahi hadal, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaaba, maxaa qaldan, yaa fadhiga jooga waayo, waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale iisoo laabta, dhag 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 dhag, fadhigaa lagugu sugaa. Bartaan sug, leerka andaare. Bartaanoo fadhiista saxaafa, bartaanoo saa u fadhiyaa halkaa oo maaragtay dadka laga dhex barto. Waa kanaa barta, Taylana la dhahaa, waddankaanuu degan yahay, iska barta. Wakaasaa dadka aadka u jecel waa in la barto wejigiisa, ma fahmaysaa? Wakaa wejigiisa, wakaa. Haddaa meel ku aragtaan ninkaas waay. Iyo sidoo kale ninkaana barta, Abshiraa la Abshir, asagana in aad loo bartuu jecel yahay. Waa kanaa barta asagana. Labadaa nin sheekadooda waa idiin soo wadaa. Marka ee sheekada midaan usoo gudbi. Intaa markay marayso waa soo istaagay, waa salaam ragga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa fadhiistay xaggaas, istaag, video raalligareyn Amiiri ah duub. Waayahay, Oo maxaa aniga aan ku caayay Amiiro oo aan ku raaligareeyaa? Amiiro waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeesadan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raaligareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo. Waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay. Waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa bacdi waxaan ku yidhi maxaan sameeyey oo aan raaligaraya. Meeshay ka bilaabata marka joogto, meeshay dagaalka dhan uu ka bilaabmada. Waayahay, su'aal waxay ka taagantahay marka suu gurigaaga kusoo galay, suu gurigaaga kusoo gala waaya su-aasha meesha ugu muhiimsan oo dadka ka dhex guuxayso. Midkaan caadi waa kor waa hadli kartaa walaalka. Midkaan annagu noo imaan jiray, unala baashaali jiray, wuu naga tegi jiray. Ninkaan hadduu albaabka soo gargaraaco ama qaybta hoose guriga intuu tago iska soo qoro isoo waco, waxay la mid tahay adigaan aan ku aqaano gurigayga usoo socday la mid tahay. Sababto waa nin aniga aqoon igala dhexeysa waay, waa aqaano waay. Waa laga furo guriga wiil midkaa dhallinyarada ka fura. Markii asaga laga furo soo galana dee raggaana ku daba xiga dee.
Waa kula jooga Jabra, kula jooga Jabra miya qof baa ka furay? Jabra miya?
Maya, waxaa waaye Mohan, Mohan. Intaa kadib Intaa kadib niyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi warabbul kacba, Ilaahay rabbi raxmaan oo madhalays iga dhigaa ku dhahay.
Okay, haye.
Dadka soo qoraa waxaan waa been iyo waxaan qofaa lagu jaa'ifaysanaya iyo waxaan qofaa lagu sameynaya. War Ilaahay mustaqbalkayga dambe ha burburiyo, Ilaahay madhalays ha iga dhigo. Arrintan waa arrin sax ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxaa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in aniga saddex qof ay iskugu kay tageen. Wallaahi waa ku faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Ma calaacalayo, ma oynayo, ma qaylinayo, ma buuqayo. Tan xataa haddeertaan waxaan waa iska su'aalo un iyo wax sheeg, maadaama aniga aan waxaan soo boosti gareyay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu kay tageen oo wallaahi ah. Saddex raga qof ay iskugu tageenna maba ahanba qof sahlanba, uusan ahaynba qof loo soo gudbo uusan ahaynba. Intaa kadib dib oo dambe uma dhaaran doono, dib oo dambena uma dhihi doono wallaahi ee noqotay iyo wallaahi ee ahayd. Programkayga sii wadan doonaa. I don't give a fuck. Aniga qofka bini aadamka oo aniga aan waxaan ka hadlay aanan aaminaynin, aniga in la aamino meesha uma fadhiyo, sababtoo ah soo baneenyaaba lama aamini waayo, dad aamini waayo, dad raaci waayo. Halkaa uga bax middaa. Marka calaa xaal waxay ahaataba niyo arrinta sidaasay u dhacday. Waxaana waa wax soo socday waay, wax soo socday waay. Wax hadda inta ku ekaa ma ahan, wax hadda inta ku bilaamada ma ahan, waa wax soo socday. Qoraalka aan soo qoray oo ah aniga keligay mihi dadaan leeyahay kama wada, yacni ani cidaan leeyahay blaa blaa kama wada. Dee waxaan in ummadda la hor keeno dad baa igu xiran, ani in ummadda la hor keeno waxaan maxay yihiin dadkan, waxaan maxay tahay waxaan la isla dhex maraayo. Marka niyow aniga Amiira waa gabar walaashay ah, hooyaday aabbahay ma dhalin, laakiin Soomaalinimada naga dhexeyso, waa gabar walaashay ah. Laakiin meelaan aniga ku caayay iyo meelaan ku jaa'ifeeyey iyo meelaan wax khaldan kaga sheegay cid sheegi karta oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma leh. Programkana sidaasuu u dhacay, sidaasuna weerarku ahaa, sidaasuna dagaalka u bilaamaday. Tallaabo sharcina waa laga qaadi doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaa aniga intaa daankayga dharbaaxday aad kadinkayga ka degtay, wallaahi inaadan Malaysia ceesh uga dhex cunaynin. Saxaafow, ani adi waa isnaqaanaa, laba qof oo si caadi ah isku naqaanaa nahay. Gabdhaha ama gabadha waxaan leenahay waa gabar walaashay, ani wax aan gabar nagala dhexeeyo Ilaahay abuurto male. Laakiin adiga aniga waa ay dhali kartaa, waxaa awood meelahaas haddaa igu aragtid xataa inaa ani dagaal isiisid ba waa caadi. Saddex qofaa ku soo raacay, weligay iyo allihii ma arkin, weligay aniga iyo saddex qof wallaahi inaan weligay arkinba. Saddex qof iyo aniga macquul ma ahan. Teeda kale middaa idinkugu celinaya waxaa waaye programka halkan kama soo bilaaban, programkan weligiisuu soo socday, weligiisuu soo socday. Hadda kahor live ade aan leedahay intaan soo koray ayadoo programyada laga hadlayo, WhatsApp wuxuu igu soo qoray: "Yo, assalaamu calaykum, programka meeshaan looga hadlayo inaa iskaga degtid amay kuu fiican tahay." War walaalo, maxaa uga degaa? Anima adaa ku magacaabay? Anima adaan ku sheegay live lagaaga hadlayo haddaan koro xataa oo amuud gala, ma adaa adiga kusoo magacaabay? Niyo marka dhibaatada sidaas ii gaartay, alxamdulilah.
Hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, waxaas kuma farxayaan. Laakiin haddeerta alxamdulilah waa nabad qabaa, bartaanaana joogaa. Saxaaf iyo aniga iyo adigana waa isla xisaabtamaynaa. Ogaas Malaysia waa wada joognaa. Haddaad 10 sano joogtay, haddaad 20 sano joogtay, aniga waxba igama gelin. I don't give a fuck. Ma fahmaysaa? Wax iga gala male. Way fahmaysaa u malaynaa. Aniga xaaskaagaan u gafeynin, caruurtaadaan u gafeynin, gabadha aad tiri jilbaha dhulka halkaas dhigo, video duub, raaligaree amiiraan u gafeynin. Fahmaysaa? Sababta aan ugu gafeynin maxay yihiin? Waxaasoo idil waa birmageedo, waa dumar, waa caruur. Laakiin adigana waan ku wasi, aabbahana waan wasi, sharmuutada ku dhashana waan wasi. Saxaafow, haddaa hadda i maqlaysid, Yow, sug hadalkaygaa dhamayste.
Su'aal ku weydiinaya.
Saxaafow, saddex qof aa igu imaatay, adiga keliga, adiga keliga ani ii imo, markaas ila sheekayso. Adiga iyo sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaa iyo iska masiibtadii dhashaba anigu waa iska keen dhicin karaa. Nacallaa adiga iyo waalidkaagana ku hel. Haddaa hadda i maqlaysid, saddex qof aa igu imaata ani, saddex qof oo keli ah. Way fahmaysaa u malaynaa. Laakiin adi ani keligaa ii imo. Wabillahi tawfiiq, warka ku socda.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, hadda saldhig ma tago, OB ma soo qoratay?
Hooyadiis birmigeeda maaha miyaa? Hooyadiis sharmuuto sharmuuto dhasho waay, birmigeeda maaha. Sharmuuto sharmuuto dhasho, laba sharmuuto iska dhasho waay hooyadiis. Saxaafka ay soo qoraysiin, hooyadiisii asagaba anaa waso, iyo dhilada dhasha anaa waso. Ku soco hadalka.
Waxaa sameynaya horta Zaki in adeer waa xanaaqsan tahay, waxaa qof xanaaqsan mataqaana loo qaban maayo.
Waa xanaaqsan tahay maaha. Waraa, how do you feel? Waraa, how do you feel? Adaa kula hadlaya, dhegeysa. Waraa, maxaa dareemi lahayd qof aad waraa, dhegeyso.
May qalad waa absolutely qalad waa taas.
No, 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 listen, listen, listen. Maxaa dareemi lahayd qof hadduu saa kuu qabto, qof kalena uu adiga ku dharbaxshanaya, marna uu ku feerayo, qof kalena uu qofka saaxiibka guriga kula degan uu la dagaalaya? Maxaa dareemi lahayd gurigan uu gurigaaga yahay oo meeshaa nabadda ku dareemaysa, meeshaa degantahay uu yahay, oo lagu soo galo qaab baryootan iyo booqasho u socda haddii lagu soo galo, maxaa dareemi lahayd niyo? Ii sheeg adi.
Xanuun waay, xanuun waay.
Taas ani ka hadlaya. Adiga iyo hooyadaa iyo dhilada idin dhasha anaa idin waso. War weligay haddaa aragto
Adina intaa baxdo, adina Zakiyo intaa baxdo oo bud qaadato, shanna sii kaxaysato, gurigiis maa ku dumisid?
waxaasoo idil ana diyaar umaba ihiba. Asaga keligiisa ana diyaar u ahay, keligiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligee iskaga filan. War aniga ninka ragga oo ii soo wata saddex qof oo midna saa ii hay, Ilaahayow rabbiyo raxmaano, waa i maqashaa haddaan been ka sheegaa. Qofkaa u jeediin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wataa meeshuu igu hay gacmaha wakaa. Ukaadi, ukaadi. Ah, awa waa kaasaa. Diinu rabbulciza halkaasa saa u taagnaa. Diinu rabbulciza kula markuu saa gacmaha iskugu kay halkaasaa taagnaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaa kulli xaal waxay sheegaysa ma lahan, waxay soo kordhinaysana ma lahan. Saaxiib, aniga nin raga ahay, wax walbaa la kulmi karaa, ragaan la dagaali karaa, waxaan geli karaa, wax kasta ay qabsan kara. Ma fahmaysaa? Nin raga wuxuusan la kulmayna waxaa ka mid ah oo keliya ka soo jiida ilmaha. Marka CCTV da aawa? Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaada, ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, gurigan markii la soo galayo waxay duubtaa kaamirada. Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, CCTV daas waxay soo duubtay inaan halkaa idiin soo dhigo. Waa ballan igu Ilaahay. Ya haddaanan idiin keenin ha islaamina. Teeda kale, gabadha dadka caynayo oo comment ugu soo qoraayo, no, ani gabar Soomaalida walaashay ma caynayo, waxbana uma dhimayo. Ninka wallaahi nacalla hooyaday Allah iga qaadaa ku dhaho, hooyaday waataan diinta Islaam ka baxaa. Saxaafo, haddaa i maqlaysid, waddankaa waa wada joognaa. Aniga hadda adig kula hadlayo wax sharci aan leeyahay ma lahan. Xitaa haddii dowlad walba i maqlayso, wax sharci aan leeyahay ma lahan. Anoonan sharci lahayn adigana ku wasaa, hooyadaana wasaa. Nacallaa nacalada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Haddaa i maqlaysid, nacallaa dhiladii ku dhasho derbiyada xabagta ku cuni jirta ku yaalla. Gaal yahow, labada gaal iska dhashay. Weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Ani weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Diinu wa rabbul kacba, saxaafo, meel walba aa magaaladan ka joogtay anaa lugahayga kugu imaanayo. Shuluqa adi kula socdo iyo cunuga kaloo qalalan iska reeb, adi keligaa iyo imow. Nacallaa dhilada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Khaniisyow, labada khaniis iska dhasho makhnuuda ah, midkaa shuluqana waa wastaa, kaas kalena aduu ku wasaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Khaniisadii ku dhashay oo sharmuutada ahaydna anaa waso, hooyadaana was, adigana anaa ku waso, labada kula socoto adig ku wasana anaa waso. Nacallaa adigii hooyadaana ku yaal. Weligay anoo saa u hadlay haddaadan i maqlin, maanta i maqal. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha anaa waso. Haddii awooddaada noqotay inaa midna garbaha i qabto, midna aa saaxiibkay ku dirtid, adigana ani i dharbaaxshay sidoo wejigayga aa feer ku dhufatid, hooyadaa iyo adiga anaa waso. Haddaa i maqlays, kaala hadda adi keligaa ii imow. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale. War haddaa ay arki jirta anoo ku dhahay hay tali iyo waran iyo ma fiicanta iyo anoo afgaaban, haddaa ay arki jirtay, hadday arag. Hooyadaana wasaa, adaana dabada kaa wasaa, dhiladii ku dhashana was.
Nacallaa waalidkaaga iyo waalidiintaadaba ku yaala, gaal iyo labada gaal iska dhashay oo aanan aqooninba wax xataa. Waraa, damiir dhalinyarnima xataa kuma jirto. Waraa, war waxaaba moodaa wax walba in la iisoo diyaarin. Ninna saasuu yahay, asagana saas waay. Wuxuu isku malay haddeertaan inuu aniga iga adkaaday, inuu aniga dilay, inuu ani wax ii dhimay, inuu ani uu isku malay. Laakiin wallaahi oo billahi wa taala am happy, waa faraxsanahay, wallaahi, wallaahi waa faraxsanahay. Hooyadiis wase, hooyadiis wase ahaa tahay. Haddaa adig wax iga bedeli kartid ama aa imaqlaysid, Saxaaf, adaan toos kuula hadlaya, i dhegeyso. Tanna sheerad xataa ha kuu ahaato. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Kan shuluqa kula socdana waa midaa wastid, kan kalena waa mid adig ku waso. Hooyadaana siilkeed jabra ku soco hadalka.
Aniga waa dareemi karaa hadal inta hadla hadalka iga soo dhexgelin ee mataqa adoo maasna caawa ku dhegeysanaya Zaki oo ixtiraam kazan nio. Ani waa dareemi karaa markuu magaalo qof uu kaaga soo horeeyo. Soomaalida waa garanaya dadkii safray oo dhalinyarta ah markay baxaan ee magaalo kala tagaan, waxaa jiro rag magaalada kaaga sii horreeyey oo xiniyaha ku qabanaya jiro. You get my point, guys? Dad waxaa jira magaalada kaaga sii horreeyey, dad fiican waa ka helaysaa kusoo dhaweeyo, dad xunna waxaa jiro xiniyaha ku qabanayo aan horumarkaada gelin. Walow dadka isku shaqo yihiin, fiiri, walow dadka isku shaqo yihiin ee hal YouTube mataqaanaa ka wada macaashaan. Sida saxda, anina dhalinyaro waa ahay, 20 wadan, wadamo badan waa tegey, meel kasta waasan, waxaana tegin ma jirto. Wallahi anoo yar up to now, wallahi waa wareegaa saa social media. Marka Saxaaf wuxuu ka mid yahay ragga dhalinyarta ee ragga dhalinyarta kale ee xiniyaha qabto aana horumar u ogoleen. Aniga ogahay, aan xaggas markaa joogay waa is aragnay oo xataa mataqaanaa marka aan kaftamayo oo tiimka kale mataqaanaa aan la kaftamayey oo mataqaanaa wax kale aan sheegayay, isku mid yahay xataa ani inuu isoo raadiya because of I know ana qofka ahay, attentionkaygu wuu badan yahay, qof la gaadi kara ma ihi, qof mataqaanaa oo gadaal mataqaanaa aniga looga soo dhici karo meesha ma degna, taxadarkaygu wuu badan yahay. Up to now hadda anoo Xamar ku joogo, taxadarkayga aniga mataqaanaa Zaki waa safe 1991. Inaa aniga mataqaanaa dee oo qadar inay igu dhacda mehe, si kale in wax lii gaarsiin kara ma aaminsan anoo sii jeedo. Ma fahmaysaa? Marka I know Saxaaf siduu u dhaqmaayey, habdhaqameedkiisa, siduu u socday, siduu u hadlaayey iyo waa dareemi kartaa ragga dhalinyaraha xiniyo haya. Xataa waxaa jiro dad YouTubeyada u hayaa jiro oo YouTubada lacagta ugu programiyey oo lacagta kasoo daahiyo. Wiilal badanaa jiro oo asxaab nahay. Ma fahmaysaa? Marka xogtaada waa la hayaa, walaalo macaanow. Maanta Zakiya ku baahan. We don't want to oday, we don't want to qof kaloo mataqaanaa weyn. Allo, anaa ka maqan meesha. Alla, ciil badanaa ina adeer, ciil badanaa.
Walaal, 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 kolley wixii dhacay
Alla, ina adeer markaa joogo muxuu ku sameeyaa waxaas?
Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Haddaa i maqlaysid, guriga aad igu imaatay oo saddexda qof aa u keensatay waa joogaa weli, isla gurigaa dhex fadhiya, meel kaloo aad jira ma lahan. Sababta u caytamaysa, Zakiyo, maxay tahay? War walaalayaal, wallaahi waa isciilkaambiyey, wallaahi inaan been idiin sheegin, waan isciilkaambiyey. Iskuma ciilkaambinin nin aniga dharbaaxay, iskuma ciilkaambin. War aniga hadduu maanta wax kasta igu dhacaan, lagama yaabo indhehga inay wax ka imaadaan. Laakiin see u aragtaa qof adi saa kuu haya, qof kalena oo adig ku dharbaaxayo oo awood lagu isticmaalaya? See u aragtaa? Lagu leeyahay Ilaahay ka cabse, lagu leeyahay jilbaha halkaa dhulka dhig, video duub, aa leedahay Amiir raalli ahow. Xarigga Ilaahay waan gooya haddaan ninkaa been ka sheegaa. Xarigga Ilaahay waan gooya ku ilaahan wax la sharig yeelay haddaan ninkaa been ka sheegaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxaa isla soo barbardhigaan ku dhahay wax ma aragtay waxyaabaha shaydaamada caabudaan, Ilaahay isla soo barbardhiga haddaan ninkaa been ka sheegaa oo igu wallaahi halkaasaa taaganaya, jilbaha halkaas dhulka dhiga, Amiiradaha la garaa. War ani Amiiri ani maxaa isku keen keenay? Amiiri waa gabar Soomaaliyeed, maxaa isku keen keenay? Amiiri raalli garee maxaa la lahaa? Amiire maxay adi kuu tahay? Maxaana adi u tahay? Walaalo, waa isnaqaanaa, wax badanaana ka hadli jirtay. Mar raba inaa haddeertaan wax qodqodo, iga dhaaf. Amiiri anina maxaa naga dhexeeya? War Amiiri waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Fiiri, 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 taleefankaagii dhib halma. Waraa, waa caytamaaye, waa caytamaaye, ma fahanti? Waa caytamaaye, caydeeda ha loo dulqaato, waa caytamaaye, ma fahanti? Laakiin wax yaraa idin dhegeysiinaa, wax yaraa idin dhegeysiinaa. One minute isiiya, one minute isiiya.
Ninkaas odaga ah ee dhibanaha ah ee dhibta tabanayo in la garab istaago.
Hal mar bilaalo.
Beentiisa waa ku maqlaa.
Hal mar bilaalo ya.
Hay, okay.
Hal mar, hal mar.
Okay.
Hadda aniga waxay ii tahay, hadda ani maxay ii tahay mataqa?
Taleefanka xiro, xiro taleefanka.
Idhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Aniga hadda waxay ii tahay 4:10 oo saq dhexe ii tahay. Fiideogaana waxaan duubay taleefanka live aan kaga jiro, waa ka soo diray, taleefankan kale ku soo diray. Fiideogaana waxaan duubay waqtiga waa arki kartaa, waa 10:51 waaye, 10:51 aad duubay. Codkaan dhegeysta marka. Is okay, waa caytamaya, ma fahmaysaa? Is okay, waa caytamaya. Is okay, waa caytamaya, ma ahna weliba hadda inta ka caytamaya anaa wasa asaga iyo hooyadiis, laakiin codkaan dhegeysta.
Maya. Fiiri.
Dhegeyso, dhegeyso Bilaal, abu iga soo dhexgelin, dhegeyso, dhegeyso.
Caliso inta gurigayga soo gasho maalin ugu rabaxay. Hooyadaa ayaa saasay dhiladii ku dhashay. Hooyadaa siilkeedaa saasay. Dadka aad la socotid iyo macal adiga waxaa kuu qabtaan. Waxaa kuu qabtaan lacallaa midgaanta ku dhash ku yaala. Waxaa kuu qabtaan lacallaa sagaal waaridkaa ku yaala. Waxaa kuu qabtaan.
Fiideogan waxaa duubay 10-kii, jeebkayga ku dhex duubay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in case wax walbaa imaan kare, jeebka iska gasha taleefankaaga oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. Calaa ayi xaal, asaga kolley muuqaal la'aan ma aha, wax u haystaa waxaa rabtid la imow, laakiin ugaa sidaasay wax u dhaceen. Soomaali Maxamed ciddaanan ogeyn iyo cidda ogba, commentigiina, qoraaladiina, hadalkiina, wax walba walaal dhaca xorriyada u leedihiin.
Zaki, waa mahadsantaha, adaa ku watee niyo. Horta wixii ku gaari raba horta waa ku gaareen.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Soomaaliya waxay tiraahdaa caanadaa dabadood la qabay. Waxay kaloo ku maahmaahdaa sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Ni horta dhib waa ku gaaray, dhibka ku gaarana inaad ka soo kabato oo aad bedelkiisa aad hesho, ama nabad aad ku hesho ama colaad ku hesho, horta aday ku jirtaa.
Si wanaagsan.
Colaadaa marka laba ah, mid wax kaa burburinayso iyo mid wax kuu soo celinayso.
Si wanaagsan.
Ilaa qofka dagaalkaagii aad public ka dhigto, dagaalanto. Hadda ragga kuu imaanaya, qolka kugu imaanaya, intay meel kuusoo istaageen maysan qaylin, ma caytamin, waxba maysan samaynin, see usoo socdeen gurigaagay soo galeen, soo maaha?
Si wanaagsan.
Gurigaad degan tahay, wadan sharciyaad degan tahay, wadan nabdoonaad degan tahay, cid cid ku xadgudbi karinaad joogtaa. Aniga hadda waxaan isla hadalna saaxiibka Cumeer, isla hadalna, wuxuuna ii sheegay inaad xogta gudbiseen oo aad saldhigii tagteen, booliiska lala wadaagay, howshii dhanna ay gabagaboobi doonto, xag sharciya ku gabagaboobi doonto. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, waalidna ma caayaysid, isagana ma caayaysid. Dhibti lagu geystay mid lamida loo geysanaya.
Bilaalo waa mahadsan tahay, Bilaalo waa mahadsan tahay, Bilaalo waa mahadsan tahay.
In adiga dhegayso, inaad adiga gacantaada ku aarsato oo aad wixii lagugu dhigay aad ku dhigto, ama in sharci lagugu aaro oo sharciga waddankaas ka jiro lagugu aaro, ama la xiro, ama la dhibaateeyo, ama la dilo, wixii doona ha noqoto, gacantii lagu qaaday mid lamida sida adiga aad ku qanacsantaa un samayn doontaa, ama xalaad qaadan doontaa ama xoogaad qaadan doontaa.
Bilaalo waa mahadsan tahay, laakiin walaalo hal midaa kuu sheegaa. Ninkaas odaga ah ani waa iga weyn yahay, waana iga da'wan yahay sideeda bannaan, sida caadiga, ma fahmaysaa?
In badan, in badan, in badan, in
Taas marka laga soo gudbo, saaxiibo, wallaahi bilaahi talaahi wuxuu ii isticmaalay qof bini aadan ani uma isticmaali lahayn. Bilaalow, saddex qof inaa ani iigu imaatid maanta waxay ka dhigan tahay ani wallaahi ma garan karo. Anigaana hadda ku hor fadhiyo jabkaan ah.
Adigaa sharaf lagu yeelay, dhegeyso, adigaa sharaf lagu yeelay, Sakariyo.
Inay igu imaado, war walaal macaan, damiiraan leeyahay, fiiri, damiiraan leeyahay, bini aadanimaan leeyahay, yacni dhaqanaan leeyahay, xeeraan leeyahay. Weligay leeyahay anoo qabiil caynay, weligay anoo aflagaadoonay, weligay anoo wax sameynay layma arkin. How the fuck anoo sawirro dad ay leeyihiin anoo soo dhigaayo, war wakaas oo wakaas oo wakaas, waa idinkugu celinaa, wakaa oo waka oo waka oo waka. How the fuck marka anoo sawirro, fiiri, taas dhanka bax, taas dhanka bax, taas dhanka bax. Saaxiib, meeshaan howlo kalaa ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, dadkaas waxay wadaan, waxay sameeyaan, waxay qabtaan, waxay ummadda la dhex joogaan, dhaqankooda iyo dabeecaddooda, war wallaahi oo bilaahi.
Wax naqsiga koo
Xanaaq inuu wax ka lumiyo mooye, waxba muusoo kordhinaya dee.
Dhegeyso, maalin waxaa dhici doonta, maalin waxaa dhici doonta oo wallaahi oo billaahi oo igu tollaahi, dadka badankood waxay dhahaan qofka dhaarta ma aamino. War Ever hay aaminina. Maalin waxaa dhici doonta aad dhihi doontaan dadkaa ma sidaanay ahaayeen. Maalin waxaa dhici doonta wejiyaal nooc kale ah intaa aragtaan ama waxyaabo kale idiin soo bayaanadaan inaad dhahdaan ma sidaanay ahaayeen. Oo igu wallaahi, oo igu billaahi ah, oo igu tallaahi, oo igu kitaabka jaamac alqur'aan. Aniga mar aniga fiiri. Maalin waxaa dhici, fiiri, fiiri labada dhinac. Aniga fiiri, ani hal midaan kuu sheegaa, hal mid aniga aanan macquul aysan ahayn inay iga dhaadhacdaan kuu sheegaa. Aniga hadda waxbaan sheegaya, soo maaha? Dad baa i dhegeysanaya. Dadkaa waxay leeyihiin dad dhegeysto iyo dad ayaga aaminay leeyihiin. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka waa dareemi karaa Soomaalidana sida wax looga dhaadhiciyo way adag tahay. Soomaalida sida wax loo fahansiiyo way adag tahay. Mardadabo, xaasidnimo, inkaarnimo, cuqdad, cuqdad nafsi, qof aanan wax loo ogoleen, labada isla dharto isxaganayso ugu imaada oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi, laba isla dhalatay oo aan waxba isku ogoleen ugu imow. Ma fahmaysaa? War kale inaan sii galo ma rabo, war kale inaan sii galo ma rabo, program kale inaan kasii hadlo ma rabo. Waa caadi, ila hadal.
Mid samee. Mid Samee Sakariyow, horta waxa lagugu sameey horta wax xeerka ragga ka fog waay.
Arta muhiim. Sax.
In adoo hal nin oo dhalinyaro ah saddex qofood ee gurigaaga kugu timid, haddee warku uu war saxa yahay waay, waa gurnimo tii ugu xumeed oo nin raga sameeyo.
Si wanaagsan.
Waana tii ugu foosha xumeed oo loo diiwaangelin doono hadduu warkaas kusoo caddaada ninka la yirahda Saxaaf. CC kaamirada muuqaalada gurigaagana hadday jiraan in lasoo qaado, ninkaasna lala xisaabtamo oo meel layska saaro waa sax, sababtoo ah wax walba oo fara badanaa dhici doonaan, wax hore usoo dhacay oo laisku iloobin inay jiri karaana laga yaabaa. Wax walba oo banaanka usoo baxo, waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, wax badan oo qarsoonaaya ka dambeeya, wax badan oo imaan doonayna celin doonaan. Haddii dagaalkaas banaanka usoo baxo lala xisaabtamo qofka meel la iska saaro, wax badan oo imaan doonaa waxay noqon doonaan hordhacay difaaca hawshaasay noqon doontaa. Marka waxaa kugu dhiirigelinayaa adoo xag sharcina adeegsanayo, adigana mar walbana isku dayaya dhibtii lagu geysta kabashadeeda, adoo mar walba raadinaya, adoo isku dayayo inaad xoogga saarto, raadiso sifo sharci ah oo adigana laftirkaaga libin aad ku dareemi karto. Laakiin haddaad xanaaqdo, aad buuqdo oo aad qayliso oo aad dagaalanto,
Wallaahi wax kaloo aad sameeyo male, wax kaloo aad sameeyo ma aqaan. Wallaahi wax kaloo aad sameeyo ma aqaan. Dee fiiri, meel wax kaloo aad samayn kartid male. Wax walbaa lagugu sameeyo waana lagaa dhaqaaqa. Maxaa samayn kartaa? Wax badan oo aan rabin inaan dhahaa jirto. Ku soco.
Hadda intaan live ku jiro, safaaradda dalka ay soo wacday meesha aad joogtaan ee Malaysia ee Soomaaliya ku matalo, haddaana la soo wacay, kiiskaasna iyagaa la wareegayaan, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Kiiskaas iyagaa galayaan, waana lagula garab galayaa. Waqtil xaadirkaasaa layla soo hadlay, xafiiska ra-iisul wasaarahana laygala soo hadlay.
Si wanaagsan.
Marka waxaad samaysaa, kiiskaas waa la xalinayaa. Buuqa yareey, ha dagaalamin, ha caytamin. Police stationka haddaa la wadaagtay, adoo galkaaga gacanta ku haysto, safaaraddaa ku caawinayso, anaana kugu soo xiraayo. Warkaas war cad ma yahay?
Waa mahadsantahay walaal, diyaar waa.
Waana lala xisaabtamaa qof walbuu isku day nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo wadan kala joogo hadduu isku dayo inuu dhibaateeyo, waa lala xisaabtamayaa, meelaan lagaa saaraa insha Allah daalidni.
Waa mahadsantahay.
Intii dhacdana waxaad isku daydaa inaad adiga laqdid, ha isciilkaambinin, wiil Soomaaliyeedaad tahay, wadan kastoo Soomaaliya safaarada u
Wallaahi inuu ciil noo dhinaniyo. War adoo keligaa ah, keligaa waraa ninka saaxiibka guriga la degan, ninka guriga saaxiibka la degan, Ninka guriga
wax la yidhaahda ma jiraan. Iyaga hadday garan waayeen Soomaalinimo inay kugu ixtiraamaan, iyagan laguma ixtiraami doono, waa lala xisaabtamaa.
Qofkii i ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo soomaalinimadaan ahay iyo intaan ka yar ahay, anigoo aanan waxba u dhimin, qofkii igu ixtiraami waayo, intaan anoo la egaan isku waji xumeynaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wax aan u reebanayo oo Ilaahay abuurtana male. Adduunkaanna bini aadan muusan kula xisaabtamayna awal dee Ilaahayga ku untaa kula xisaabtamaya. Bini aadanna quudka ah halkaa marisa cid gacanta ku haysa male. Marka haddii uu garan waayey waxa aniga aan garanayo, anigaa iskala xisaabtamaya, asaga anaa meel iska marinaya. Marka programkaas sidaas waa.
Adiga Xakamay xanaaqa, xamay howsha, soo gebagabay kiiska halkii uu kuu maraayo ku laabo, dhalinyaradii kula shaqaynaysa ku laabo.
Hawshaada dhamayso, galkaaga gacanta ku soo dhig, waa la dhamaystiraa inta dhiman.
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Thank you. Jabra, soo gal.
Waa kana madaxweyneyna hoostaan ka wacay, maadaama aniga ahay nin isku xeer badan. Adiga adeer ina adeer.
Dhalinyarada waxa iskaga dhex darsanaa jirto. Horta wax yaraa rabaa inaa fahansiiyo koodhe. Waa ilma adeeryaalow, aniga waxaan sheegayo idiloo cay ah iyo xumaan ah, wax hore la iga bartay iyo wax hore la iga arka ma ahan, laakiin tan waa la igaarsiiyey oo wallaahi ah, waa la igaarsiiyey oo wallaahi oo bilaahi oo
Ani caawa hal midaan kaaga fadhinaa. Fiiri Zaki, aniga 40,000 oo qof ay daawanayso ku dhawaade, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Adna wax mataqaa isla sidoo kale ku daawanaysaa. Halkan bulsho badan oo Soomaaliyeed waana la duubi doonaa lifekan xer in adeer ana adeerkaaga ahay ee mataqaana aniga mataqaana aniga waa ee markastana waa mataqaana garabkaaga tahay. Waxaa ii samaynaysaa bulshadana sida mataqaana wax u clear u noqdaan muuqaalka guriga ay soo galaayeen. Lifeka markaa xirto, receptionka u deg, waxaa samaynaysaa muuqaalka guriga ay soo galaayeen ee CC camerada noo soo duub ama pagekaada soo dhig ama ana ii soo dir, anaa reaction ka soo bixinayo, bulshadana tusinayo si ay waxa bulshada Soomaaliyeed wax uusan mugdi iyo shucaaca nagu gelin. Kiisas badanaa shucaaca naga galeen, ma fahmaysaa? Muuqaalkaas noo soo dir. Wabilaahi towfiiq. Beri subaxdii ilaa ay hadda waa ku sugaynaa, adaana kaagu sugaynaa. Tag receptionka, tag, waxaa dhahdaa rag baa i dilay, garaafaa igu taallo, saa mataqaana warqadii aan wataa, waxaa u baahanahay in la ii bixiyo CCda qaybta xilligaas xilligaas waqtiga saas saas u ahaa. Way ku siinayaan farta markay kaa saaraan, bulshadana la wadaag. Intaasaa bulshada caddaan ugu filan. War ma qaldanaa, guys?
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Markaas anagaa wa shamsi ku qaadeeno qof Soomaaliyeed in la dulbiyna ma ogolin, wiil qabiilna ma tihid. Intaa meeshaan soo fadhiisatana niyow, hal dhegeyso.
Ballan Ilaahay ballan Ilaahay waay, ballan.
Intaa soo fadhiisatane maadan dhihin wiil aniga mataqaanaa anigoo daarada ahay, qabiil maadan gelin. Bulshada dhan way kuwada wataan communitiga halkaan ka arkaayo. Intaan ku arkayna wiil Soomaaliyeed tahay, Soomaalinimaa ku dhimataa, ayagana mataqaanaa Soomaalinimay saaran yihiin. Cid Soomaali niyo maanta niyo mataqaanaa laga xiga ma jirto. Intaas muuqaalkaas iisoo dub, lifekana hadda close garay, halkaasna ka bixinaade.
Waa mahadsan tahay.
Wabillahi tawfiiq. War kale ha sii gelin bo das waa xanaaqsan tahay, war kale ha sii gelin kazin.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ujeedaan de Kala gooye, kala gooye. My name is Kala Gooye.